Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu maqnaa dalka Isutega Imaaraadka Carabta dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, safarkaasi oo noqonayay kiisii ugu horreeyey tan iyo intii xilka Soomaaliya loo doortay, ayaa mar kale maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa soo laabashadiisa kadib waxa uu boggiisa Facebook ku soo qoray in laga helay cudurka coronavirus. Madaxweynaha ayaa hadalkan sidan u dhigan ku soo qoray boggiisa: Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la wadaagayaa in baadhitaan laygu sameeyey kadib maanta la xaqiijiyey in layga helay cudurka coronavirus. Intaasi waxaa dheer inaan caafimaad qabo oo aan sii wadi doono shaqada aan u hayo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, aniga oo raacaya habraaca caafimaad ee cudurka coronavirus la xidhiidha. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaasi ayaa waxa uu boggiisa ku soo qoray daqiiqada ka hor madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey.